Galab wanaagsan saaxiibada ku xiran barta Maxamed Ducaale. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Asxaabta intooda badan waxay ii soo weydiiyaan magacyaasha filimada. Saaxiibayaal, filim kasta waxaan magaciisa ku sheegaa dhammaadka filimka. Filimkan magaciisana waxaad ka helaysaa dhammaadka filimka. Malaayiin sano ka hor, koox diinasoora ah waxay ku noolaayeen beer ku taalay bartamaha buuro aad u dhaadheer, waxayna beerta kala soo bixi jireen quudkii ay ku noolaan lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, diinasoor Henry wuxuu waraabinayay beerta sidii caadada ahayd. Cabbaar kadib wuxuu helay war qurux badan oo ay waday xaaskiisa Iida, warkaasoo ah inuu u dabaaldego inuu noqday aabe. Liibi waxay noqotay cunugta koowaad ee u dhalata qoyskan, waxayna ogaadeen inay tahay mid aad u caqli badan. Waxaa ku xigay Baak, waalidiintuna waxay ogaadeen inuu yahay mid awood badan. Lamaanuhu waxay aad uga naxeen markay arkeen ukuntii saddexaad inuu ka soo baxay cunug aad u yar. Si kastaba ha ahaatee, waxay cunuga u bixiyeen Arlo. Maalintii xigtay, lamaanuhu waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan beerta. Henry wuxuu wiilkiisa Arlo ku khasbay inuu quudiyo digaagadaha, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu wiilkiisu noqdo geesi. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu wiilkiisu yeesho awood saayid ah. Arlo wuxuu qaatay amarka aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu quudiyo digaagadaha. Daqiiqad kadib wuxuu arkay dhirta u dhow inay dhaqdhaqaaqayso, balse dhirta waxaa ka soo baxday digaagad dhal ah. Arlo wuxuu bilaabay inuu caawiyo digaagadda. Meesha waxaa timi cunugta hooyadeed, waxayna bilowday inay soo baacsato Arlo. Cabsi darteed cunugu wuxuu ku sigtay inuu ku dhaco webiga. Nasiib wanaag, waxaa webiga ka badbaadiyey aabbihii Henry. Intaas wixii ka dambeeyey, Henry wuxuu dhisay dhisme loo yaqaano saylo si uu ugu kaydiyo cuntadii ay ku noolaan lahaayeen. Isaga iyo xaaskiisu waxay dhismaha ku dhigeen calaamado. Carruurtuna waxay isku dayeen inay dhismaha ku dhigaan calaamado, laakiin waalidku waxay carruurta u sheegeen qofkii doonaya inuu dhismaha ku dhiga calaamad inuu sameeyo ficil aan la ilaawin. Maalin maalmaha ka mid ah, Baak wuxuu nadiifiyey dhammaan beerta. Wuxuu xaquuq u yeeshay inuu calaamadiisa ku dhejiyo dhismaha. Liibi iyaduna waxay si adag uga shaqaysay beerta, waxaana loo oggolaaday inay calaamadeeda ku dhejiso dhismaha saylo. Keliya waxaa soo haray Arlo. Nasiib xumo, xitaa ma uusan aqoon sida la yskaga celiyo digaagadaha. Habeenkii markii la gaaray, Henry wuxuu soo kaxeeyey cunugiisa Arlo, wuxuuna doonayay inuu ka saaro cabsida. Arlo wuxuu aabbihii ka codsaday inuu ku celiyo guriga, laakiin aabbihii ma uusan aqbalin hadalkiisa. Cabbaar kadib waxaa sanka ka fuulay duqsi, wuxuuna bilaabay inuu ka cabsado duqsiga. Dhowr daqiiqo kadib duqsigu wuxuu bilaabay inuu ifo. Meesha sidoo kale waxaa yimi kumanaan duqsiyaal ah oo ifaya. Arlo waxaa ka baxday cabsidii markii uu arkay iftiinka. Henry wuxuu wiilkiisa ku yidhi, "Aabe, mararka qaar waa inaad wajahdaa cabsida si aad u aragtid quruxda dunida." Intaas wixii ka dambeeyey, aabbaha iyo wiilkiisu waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan iftiinka. Arlo waxaa wejigiisa ka muuqday farxad saayid ah. Maalintii xigtay, Henry wuxuu wiilkiisa siiyey talo. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad samaysaa dabin si aad ugu guulaysatid inaad dhismaha ku dhigtid calaamadaada." Wuxuuna u sheegay dabinku inuu difaacayo cuntada kaydka ah, uuna ka difaacayo dhammaan xayawaanada isku daya inay cunaan cuntadooda. Cunugu wuxuu qaatay talada aabbihii, ugu dambaynna wuxuu dhisay dabinkii. Cabbaar kadib wuxuu arkay dabinka inuu ku dhacay bahal, balse markii uu yimi meesha wuxuu arkay inuu yahay cunug bini'aadam ah. Cunuga yar wuxuu isku dayayey inuu ka baxo dabinka. Arlo wuxuu ahaa mid naxariis badan, wuxuuna wiilkii yaraa ka sii daayey dabinka. Intaas wixii ka dambeeyey, cunugu wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha. Cabbaar kadib meesha waxaa yimi Henry, wuxuuna ku xanaaqay Arlo maadaamuu sii daayey cunuga yar. Henry wuxuu soo kaxeeyey wiilkiisa si ay u soo qabtaan cunugii yaraa. Jidka intii ay ku sii socdeen waxaa helay roob xooggan. Socod dheer kadib waxaa Arlo lugta ka soo gaaray dhaawac. Henry wuxuu ka naxay wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ku celiyo guriga. Webiga ay marayeen waxaa ku soo dhacay daad xooggan. Henry wuxuu ku guulaystay inuu wiilkiisa u tuuro dibadda. Nasiib xumay, isaga waxaa la tegay biyihii. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Henry xaaskiisa oo si adag u shaqaynaysa. Waxay doonaysay inay koriso carruurteeda maadaamuu geeriyooday ninkeedu. Waxa u yimi Arlo, wuxuuna u sheegay inuu xilli kasta caawin doono. Cabbaar kadib Arlo wuxuu yimi dhismaha si uu ugu rido cuntada la kaydinayo, balse isla markiiba wuxuu isha ku dhuftay cunugii yaraa oo cunaya.
Cuntada kaydka ah. Cunuga yar wuxuu bilaabay inuu cararo, Arlona wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Nasiib xumo, ugu dambayn labadoodu waxay ku dhaceen webiga. Labadooda waxa qaatay biyaha webiga. Arlo wuxuu bilaabay inuu u qayliyo hooyadii. Nasiib xumo, hooyadii ma aysan maqlayn. Muddo kadib waxa la ina tusayaa Arlo soo baraarugay isagoo yaalla meel cidlo ah. Arlo wuxuu ahaa mid murugaysan maadaamuusan haysan cid soo badbaadisa. Saacada kadib wuxuu arkay cunugii yaraa, wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo maadaamuu ka dambeeyey geerida aabbihii. Intaas kadib Arlo wuxuu soo koray buur dheer oo ku taallay meesha, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dhanka ay ka jirto beertoodu. Nasiib xumo, Arlo ma uusan arag beertooda. Arlo waxaa haysay gaajo saayid ah. Nasiib wanaag wuxuu helay midho ku yaalla geed. Wuxuu isku dayey inuu cuno midhaha, balse uma aysan suurtoobin maadaamuu geedku ahaa geed aad u dheer. Cabbaar kadib wuxuu ka soo dhacay buurta, islamarkiina waxaa lugta uga fadhiistay dhagax, waxaana ku adkaatay inuu iska saaro dhagaxa. Habeenkii wuxuu u hoyday meeshan cidlada ah, lugtana waxa uga jiifay dhagaxii. Balse subaxdii markii uu soo kacay wuxuu arkay lugtii oo looga saaray dhagaxa. Arlo wuxuu dhistay guri yar si uu uga galo roobka. Meesha waxaa yimi cunugii yaraa oo wada qorato, wuxuuna doonayay Arlo inuu ku quraacdo qoratada, balse Arlo ma uusan cunin qoratada. Cabbaar kadib haddana wuxuu u keenay noole yar. Arlo markana wuxuu bilaabay inuu tuuro noolihii. Ugu dambayn wuxuu u keenay miro. Arlona wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto cunista miraha. Intaas wixii ka dambeeyey cunugu wuxuu soo kaxeeyey Arlo. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa cunuga magaciisu inuu yahay Isboot. Ugu dambayn Isboot wuxuu Arlo keenay geedka uu ka soo jaray miraha, balse wuxuu bilaabay inuu ka hor istaago una diido inuu cuno miraha. Arlo wuxuu bilaabay inuu cuno miraha, islamarkiina waxaa soo weeraray mas aad u weyn. Isboot wuxuu la dagaalamay maskii si uu u badbaadiyo saaxiibkii. Intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen meel ay joogaan xayawaano aad u badan. Mid ka mid ah xayawaanadu wuxuu lugta ka qaniinay Arlo, taas oo sababtay Arlo inuu ku dhaco webiga. Isboot wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii baro sida loo dabaasho. Ugu dambaynna saaxiibkii wuxuu ka soo baxay biyaha. Muddo kadib labadoodu waxay bilaabeen inay cunaan miro ka soo daatay geed, balse miruhu waxay sababeen inay wareeraan, waxayna is arkeen iyagoo duulduulaya hawada. Habeenkii markii la gaaray, Arlo wuxuu soo qaaday shan qori, wuxuuna shantan qori ka waday qoyskiisa, isaga, walaalihii, hooyadii iyo aabbihii. Cabbaar kadib wuxuu tuuray mid ka mid ah qoryaha oo ay ka dhigan tahay inuu geeriyooday aabbihii. Isboot isla markiiba wuxuu fahmay fariinta saaxiibkiis Arlo, isaguna wuxuu soo qaaday saddex qori, wuxuuna ka waday qoyskoodu inay ka koobnaayeen isaga, hooyadii iyo aabbihii. Cunugu wuxuu bilaabay inuu tuuro laba ka mid ah qoryaha oo ay ka dhigan tahay inay geeriyoodeen hooyadii iyo aabbihii. Subaxdii markii la gaaray labadoodu waxay ka soo kaceen hurdada. Cabbaar kadib labadooda waxaa ku soo dhacday dabayl xooggan, balse ugu dambayn labadoodu waxay ka badbaadeen dabayshii. Muddo kadib Arlo wuxuu arkay shimbiro maraya hawada, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo shimbiraha. Shimbiruhu markay yimaadeen wuxuu bilaabay inuu caawinaad weydiisto, balse nasiib xumo shimbiruhu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Isboot. Arlo iyo Isboot waxay bilaabeen inay ka cararaan shimbiraha si ay u badbaadiyaan naftooda. Ugu dambayn labadooda waxay la kulmeen Ramsey iyo Naash, waxayna carruurta ka badbaadiyeen shimbiraha. Isboot wuxuu aad ugu faraxsanaa diinasooradan inay badbaadiyeen noloshooda. Cabaar kadib meesha waxaa timi Buuj oo ahayd labada diinasoor walaashood, waxayna u sheegtay inay raadsadaan ugaar. Si kastaba ha ahaatee, kooxda waxaa soo kaxeeyey Isboot, wuxuuna u soo kaxeeyey meeshii ay joogeen ugaartu. Diinasooradu markii ay yimaadeen meesha waxay ku arkeen cadowgooda, isla markiina meesha waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya diinasoorada iyo cadowgooda. Dadaal dheer kadib diinasooradu waxay ka guulaysteen cadowgooda. Maalintii xigtay Isboot iyo Arlo waxay ka soo carareen meesha, maxaa yeelay Arlo wuxuu arkay buuro lagu magacaabo White Mountain, buurahaas oo ahaa buurihii uu ku yaalay gurigoodu. Socod dheer kadib labadoodu waxay arkeen nin oday ah oo u eeg Isboot. Cunugu wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo odayga, balse Arlo wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo cunuga, maxaa yeelay ma uusan doonayn saaxiibkii inuu ka dheeraado. Muddo kadib labadooda waxaa mar kale soo weeraray shimbirihii, islamarkiina shimbiruhu waxay bilaabeen inay la duulaan Isboot. Arlo ma uusan quusan, wuxuuna go'aansaday inuu soo badbaadiyo saaxiibkii. Ugu dambayn.
Arlo wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo saaxiibkii. Intaas wixii ka dambeeyey, labadoodu waxay arkeen meesha ay ka jirto beertu, balse isla markiiba meesha waxaa yimid dad ka soo jeeda qabiilka Spot. Spot wuxuu soo aaday dhankaas iyo qabiilkiisa. Hooyada, aabbaha iyo carruurtu waxay aad ugu farxeen markay arkeen cunug ka tirsan qabiilkooda. Spotna wuxuu aad ugu faraxsanaa inuu helay dad ka soo jeeda qabiilkiisa. Wada sheekaysi dheer kadib, cunugu wuxuu soo raacay Arlo, balse Arlo wuxuu ahaa mid naxariis badan, wuxuuna go'aansaday cunugu inuu la joogo qabiilkiisa, maxaa yeelay wuxuu ogaa agtooda inuu ka helayo farxad. Cunugu wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo Arlo, Arlona wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo, inkastuu ceshan waayey ilmada. Socod dheer kadib, Arlo wuxuu dib ugu soo laabtay beertooda. Isla markiiba waxaa arkay hooyadii iyo walaalihii, waxayna bilaabeen inay ku soo ordaan maadaamaysan muddo badan is arag. Dhammaadka filimka, Arlona wuxuu xaquuq u yeeshay inuu calaamadiisa ku dhajiyo dhismaha. Magaca filimka The Good Dinosaur. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.